Iyo dowladdii ka horreysay wax yar oo u dhexeeya oo different sheegaya. Waxaa jiray barnaamij la odhan jiray Baxanaano oo caydha reer galbeedku bixiyaan oo kale ahay, oo dowladda hore ay bilowday. Almost waxaa ka qayb qaadan jiray baa la yidhahdaa 45,000 oo qoys. 2023 bayna soo gaadhay deeqdaas. Waa caydh. Weli ma aydan arkin dad danyar ah oo Muqdisho jooga, ciday doonaanba ha ahaadanoo barooranaya oo ka cabanaya dowladda la ajli dhul. Waxa habaar ku dhacaya iyo fadeexadna waa u jeedaan. Ciridkan arkayalka kama soo jeedaan. Xasan Sheekh wuxuu isu diyaarinayaa 2030-ka. Waxaan meesha maanta lagu ansixiyeyna waa extension. Halkaas Soomaali iyo wadajirkii iyo waxay lahayd way ugu dhammaatay. Waxaa laga rabaa Unukaal Group inay Xamar maamul ku hayaan, nabadna ka dhigaan, kuna heshiiyaan, waxba yaanay iskhilaafin. Inaa Cabdishakuur waa inuu Xasan Sheekh adeeco, Shariifna waa inuu adeeco Xasan Sheekh. Waxba yay iskala qaybin. Uma wallaahi, uma wallaahi waa bixinaynaa markuu lahaa, nafsul kalaam bay ahayd, Unukaale bay ahayd. Inaa Cabdishakuur shalay markii uu lahaa waxaan u baahanahay inaan maqlo Qoorqoor, waxaan u baahanahay inaan maqlo Cali Guudlaawe, waa inuu Xasan maqlaa maanta. Xasan waa inuu maqlaa maanta. Qodobkii isu soo noqoshada ee dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo sharafta iyo wadajirka lagu helay haddii la nacay oo Soomaali la kala diray, Xamar oo nabada oo maamulle baa nimankaa ka sugaynaa. Go'aanka Puntland ay ku dhawaaqday oo maanta sida deg dega u soo baxay, marka ugu horreysa waxaan raba inaan sheego inay Garowga haysato jaanis marla araga oo dahabi ah oo ay ku martigeliso dadka Soomaalidnimada jecel iyo midnimada iyo wadajirka. Waxaana looga baahan yahay inay ka fogaato wax kasta oo kala geenaya ummadda Soomaaliyeed, oo ah waxaa ka dhacay Muqdisho oo kale. Siyaasiyiin khuburo ah oo indheergarad ah oo arrintaa ka midha dhaliya halkaa kuma ogi. Maxaa yeelay, Ilaahay waxaad weydiisataa inaadan ka shallayn waxaad ka shaqaysay adoo miyir qaba oo caafimaad qaba oo caqligaagu joogo. Wixii adigu aad ka shaqaysay inaadan ka shallayn oo farta dhexda ka qaniinin, Ilaahay baa laga magan galaa. Siciid Cabdulaahi Deni, walow fursad labaad la siiyey oo uu haysto jaanis uu ku saxo wax badanoo uu khalday, misena maanta waxa uu guranayaa waa midhihii isagu uu beertay wey. Waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi baa markii la doortay wuxuu ku yidhi, "Reer Sheekh Isxaaq, ma ii doorateen?" Aa la yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Fartiinna eedi doontaan." Way eedeen. Maanta dowladdoodii iyo ictiraafkoodii iyo calankoodii tawxiidka lahaa iyo ciidankoodii iyo xuduudahoodii intaa midna meel kuma sheegaan. Waxaana u dheer ceebta iyo godobta 10-ka qarni ee aynu ku soo fool leh uu geystay oo aan ka hadhay Siciid Cabdulaahi Deni. Dadku xawayaan ma aha. Go'aanka maanta la qaatay waa go'aan masiiri ah, waana go'aan la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu hago oo tilmaan iyo talo wada jira lagu siiyo oo ay ku dhistaan dowlad kumeel gaadha oo ay isugu yimaadaan Garoowe. Laakiin haddii qiimo raqiis ah, raqiis ah oo basiid ah inta berri loo tuuro Siciid iyo wiilasha siyaasadda ku matala, wixii la kala daadiyo, waa arrinta aan ka digayo, waa arrinta aan ka digayo. Maxaa yeelay, dowladdii hore ee lala dagaalamay oo hadda uu Siciid Cabdulaahi Deni midhaheeda guranayo, dadka looma sheegin sabab lagula dagaalamay. Xasan Sheekh oo Garoowe lagu casumay isagoo shacaba oo lagu boqray oo lagu caleemo saaray first, dagaalku wuxuu ka bilowday oo lagula diriiray markii hore looma sheegin. Maanta uunbay caddahay dadka Puntland waxay kula dagaalamaan Xasan Sheekh oo ah Soomaalinimadii iyo wadajirkii oo u dhaawacay. Dhaawacay maahee, dumiyey. Laakiin wixii ka horreeyey personal interest ba wixii laisku hayay. Haddaan marka ummaddu mabaadi lahayn qoran oo ay ka duusho, wax la yaqaan oo ay wada ilaashato, laakiin one person uu suu rabo ka yeelo, Waa dhaqankan ku naqaanay siyaasadda Puntland, waana ka digayaa go'aanka la qaatay, laakiin 100% buu sax yahay, waana in lagu socdaa xagga iyo xagga toonna aan looga leexan, qiimo raqiisana aan lagu bedelan. Wuu ku khasban yahay Xasan Sheekh labada rug dhulka inuu ku dhufto hadduu helo cid kula xisaabtanta khaladada uu galay. Laakiin hadduu laaluusho oo dadka uu marna sii jeediyo marna soo jeediyo oo uu sida xoolaha ula dhaqmo, waa matalada aan ka digayo. Second, ugu dambayn, maxaa SSC u hadli weyday? SSC maxay u hadli weyday? SSC way hadashay, wuxuuna sheegay guddoomiyaha, hogaamiyaha SSC, dastuurka Soomaaliyeed ee doodiisu socoto inay Soomaaliya u dhammaato. Haddaad rajaynaysaan inay SSC noqoto dhangad Puntland lala dhaco, abadan dhici mayso taasi. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekhna Soomaali SSC uma sinna. Wixii ka dhacay Laascaanood oo aad ogeydeen 8da bilood, Xasan Sheekh dhinaca Muuse Biixi dagaalka kaga jiray, waana hubaa wax badan inuu Ilaahay weydiistay inuu Muuse Bixi guulaysto. SSC iyo Puntland, horaan idinku sheegay, Garoowe iyo Laascaanood 5ta sane ee ina kusoo foolle hal magaalay noqonayaan. Anigu ma qabo oo ma aaminsani Soomaalida in la qaybiyo. Waxaan rabaa inta israaci kartaaba inay israacdo. Halka aragtida taalla ee 2da sane ee kumeelgaadhka ah meesha laga aadayana dadka halkaa degan bay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Puntland SSC aragti la yaqaan bay ka leedahay waxaan maanta dhacay, waana looma dhammaa. Hadday noqoto taariikh iyo abaal iyo wada dhalashana, Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii isagoo madaxweynaha Soomaaliya midnimadeeda iyo calankeeda buluuga u dhaartay, sawirkiisa dadkiisa tayee Laascaanood ka mudaaharaadaya lagu leynayay oo aan kelmad ka odhan. Wax qaran ah oo uu ehel u yahay iyo wax qaran ah oo lagu garab siiyo iyo wax qadiyada oo uu leeyahay midna ma jirto. Ninkii Xasan qaran ka suga oo sharaf ka suga oo karaamo ka sugaana waa mid isaga ka liita. Saa darteed mowqafka SSC laba ma aha, wuu cad yahay. Waxaan Soomaaliya u dhammayn oo aan laga wada tashan oo aan hareeraha laga fadhiisan oo Xasan iyo Unukaal gurub Xamar ay ka samaysteen, isagaa meeshuu rabo la aadaya. Inta ay Soomaalinimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku taagan tahay Puntlandna, SSC garab bay u tahay. Aragtida siyaasiga ah hadday isbeddesho oo la iibsado, maanta waxaa Garoowe ka soo baxay kuma khasbane SSC inay daacad usii ahaato. Laakiin sideedaba waa inaad mid ogaataan, waa inaad ogaataan halkaa waxaa ka jira magaca la yidhahdo Puntland wuxuu ku dhisan yahay dhul 1998 la aasaasay iyo wada dhalasho. Dad cadow isu looga ma aha, daday siyaasaday qaybisana ma aha, because horay u qaybisay siyaasaddu. Horaa inta SSC ay cadow gacanta ugu dhigay laysaga ilaaway godkii aad ogeydeen ay ugu dhacday. Maantana haddii aanay Puntland gacan iyo garab siin, anoo uga mahad celinaya isimada dhaqanka iyo shucuubta gobolkaas degan ferest sikina xukuumadda kama ay soo baxdeen godka ah. Fowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, abaal badan, abaal badha, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ka ogsooni. Ma noqon doonto SSC dhengad lala dhaco Puntland oo weliba uu isticmaalo Xasan Sheekh, isagaa waxba ku darsan SSC. Gar iyo gardarraba waxa ay tahay dhiig iyo dheecaan iyo dheefa inay isla garba taagaan Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugan yahay xaqa iyo Soomaalinimada iyo qiimaha hankeeda uu sarreeyo oo aanu raqiiska noqon. Intaas waa aragtidayda, waana talada aan siinaya SSC.
Intaasaan odhanayaa, akhyaaray, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Hani walaale, aad baan kuu salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.